Waxaan hadda la hadlaya madaxweynihii dalka, waxaan la hadlaya taliyihii xoogga. Nimanka meeshaan ku jiro wakhti kooban Ilahay idinkiis waa looga bixinayaa, gurmadna waa soo socoyaa, korna waa laga garaaca, hoosna waa laga gelaa Ilahay.
Duqeymo xooggan iyo sidoo kaleete dagaal aan kala joogsi lahayn ayaa ka socda deegaanka Ciidciidka ee u dhow degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi ku go'doonsan tiradii ugu badneed ee kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Xogo ayaan inkaga hayaa daawade, waxaan ka codsanayaa marka hore inaad muuqaalka inoo sheergaraysaan, sidoo kaleetana YouTube-ka Haldoor aad sabscribe tirahdid, gambaleelkana furatid si mar walba aad ugula socotid xogihii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolada dalka Soomaaliya. Deegaanka Ciidciidka ee hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kaleete dadka deegaanka ee hubka u qaatay inay iska xoreeyaan kooxdan ee arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Waxa ayna kaashanayaan dadka deegaanka, ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kaleete saaxiibada caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana halkaasi ka socda dagaal xooggan iyo duqeymo xooggan oo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka. Tiradii ugu badneed ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaana halkaasi ku go'doonsan, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo sheegay inay socdaan gurmad xooggan oo ciidanka deegaanka ah iyo sidoo kaleete ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ee duqeynta ka wada deegaanka Ciidciid ee hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaankan Ciidciid, waxa uu dagaalku ka socdaa muddo 7 maalmood ah, iyadoona ciidanka deegaanka iyo sidoo kaleete ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee mar walba ka taageera ciidanka xoogga dalka duqeymaha iyo sidoo kaleete beegsiga kooxda arxanka daran ee maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in saacadaha nagu soo wajahan lasoo gabagabayn doono dagaalka lagula jiro kooxda arxanka daran ee maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ee ka socda maalintii toddobaad deegaanka Ciidciid ee hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan hadda la hadlaya madaxweynihii dalka, waxaan la hadlaya taliyihii xoogga. Nimanka meeshaan ku jiro wakhti kooban Ilahay idinkiis waa looga bixinayaa, gurmadna waa soo socoyaa, korna waa laga garaaca, hoosna waa laga gelaa. Ilaahay idinkiis dadaalkiinna iyo sidaad isu abaabusheenna runtii waa ka mahad celinayaa. Nimankan ummaddaanu muddo dheeray u diideen horumar, waxay u socdaan hadda waxay tahay inay dadkan ku hor noolaadaan ay rabaan. Bilna xoolay ka qaadi jireen, bilna qoys ay ku qoraan lacagay ka qaadi jireen, dad noolna iyo wadaanay dagaal ka geli jireen, asay qaarkood miina ku xidhi jireen, lana wey jiray dad deegaankan mustaqbalka aan fici lahayoo badanaan ku la'nahay. Ma aqbalayno mana u raaricinayno nimaan dadkan iyo deegaankan tala ku lahayna dulum ugu socdo. Dadkan iyo deegaankan uma samaysna inay madax u raariciyaan. Waa ka mahad celinaa runtii saad isu abaabusheen dhallinyarada deegaanka iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Dalkan dagaalaa guud ahaan la wada qaaday, dalku waa federaal, ninba deegaanka ku aadan inuu xureeya go'aankeeda la qaatay. Waad maqlaysiin meel walba xabadaa uga socoto. Annaga kuwa nagu madax aadan waa ka adkaahaynaa, waana dagaasheen oo xooggoodii iyo culayskoodii horaad u qaadeen. Deegaankan dhanay xukumi jireen, haddana hal goofay ku jiraan, asaa dhinacuuga rorogtiin, horena webigaad u dhowsiiseen iyagoo meydkoodu bannaanka yaallo. Haddana wixii dhamman waa la dhammaystirayaa. Gurmad koraa soo socdo, hal hoosaa soo socdo. Waxaa naga go'an deegaankan inaan ka xurayno nimankan khawaarijta ah ee noloshii iyo deganaantii intaba u diiday. Waad ogtihiin cibaadada Ilaahayaa dadka loo aadi waaya. Masaajid maa la aadi karaa? Cisho waad aragteen, qof walba gurigooda ku dukeen, cabsi iga laga qabo masaajidkay ku sugaayaan. Waxay u diideen inay ilmuhu ay dhigtaan dugsiga qur-aanka. Deegaanadan deegaanada qur-aanka dadka ugu badan ee xaafidiinta qur-aanka ay joogi 15-kii ay joogi jireen ay 15-kii sano lasoo dhaafay ma jirto dadka dugsi qaaday oo ka diin qaada dugsiyada intahay. Waa duminayaan dugsigii, cunugiyo wadanaa walaxuu asagu raboon diin ahayn oo dantiisa uga shaqaynayo ayuu u sheegayaa. Ma aqbalayno qoraga saad u qaadateen, waad ku mahadsantihiin, dad qadarta yaqaanaadtihiin. Qoftii naga dhimatana waa u ducaynaynaa, waana shahiid. Sida horeba loo sheegay, qofaan wadkeed galandha dhimo mayso. Rabbi qofta ugu talagalay oo saacaddeydii dhammaataa dhimayso, laakiin sharafaan ku noolaahaynaa. Haddaad aragtiin deegaan xura, haddaad aragtiin deegaan horuu maray, Dad badanaa lagu waayey, naf iyo maal badanaa lagu waayey, laakiin inta dambaa sharaf ku noolaanayso. Waxaa naga go'an naftaynaan ku weyhaynaa, nacfigaynaan miiska saaraynaa, dadkayna iyo deegaankaynu siday deegaanada adduunka ka jira ay ula mid noqdaan oy ummadduna sharaf ugu noolaato, deegaankuna deegaan horumar oo u noqdo ayaan u diriraynaa, waana jihaadaynaa.
Al-Shabaabka ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kaleeta Galgaduud iyo Mudug ayaa waxa ay wajahayaan dagaallo xooggan oo ay dadka deegaanku kaga hortagayaan kooxdan arxanka daran ee mar walba beegsata shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta dadka haldoorka u ah. Waana midda keentay in ciidanka deegaanka ay qaataan hubka kana hortagaan kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab, iyagoona ciidanka deegaanku ay kaashanayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna kala wareegeen deegaano fara badan ee dhaca gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya, waxaana halkaasi ka socda hadda gulufkii ugu dambeeyey ee lagu ciribtirayo kooxda arxanka daran ee maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Waxaana halkaasi ka qayb qaadanaya dagaalada ka socda lafdhabarna u ah dadka deegaanka oo kaashanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ay isaga xoreynayaan shacabka Soomaaliyeed kooxdan dhiigmiiratada ee arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab, waxay dowladda federaalka Soomaaliya la garab taagneed hiil iyo hoob. Sidoo kaleetana dhaawacyada ciidanka deegaanka ayaa waxaa qaadaya diyaaradaha sida qumaatiga u kaca, taasina ay ku garab taagan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleete ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ee inta badanba fuliya duqeymaha lagu ciribtirayo kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa wajahaya maalmihii ugu dambeeyey, waxaana mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug oo ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka abaabulaya gulufkii ugu dambeeyey ee lagu ciribtirayo kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan in beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada dhexe ay lafdhabar u yihiin ciribtirka kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Haatanna furimaha dagaalka laga sameeyey horumar fara badan, iyadoona sidoo kaleeto xogayaha difaaca dowladda Mareykanka oo kula kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Jabuuti oo sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaankaba ay horumar xooggan ka sameeyeen dagaalka lagula jiro kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab, loona baahan yahay in lagu garab siiyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee ka hortegaya kooxda dhigmiiratada ah in lagu garab istaago sidii isaga ciribtiri lahaayeen. Waana markii ugu horeysay ee dowladaha caalamiga ah ay qiraan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guuleysatay dagaalka furimaha dagaalka lagula jiro kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab, taasina ay muujinayso in shacabka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u istaageen sidii isaga ciribtiri lahaayeen kooxdani arxanka daran ee dhigmiiratada ah ee argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidoo kaleete amiiro kasoo goostay waxa ay sheegeen inay jiraan cabsi iyo sidoo kaleete kala aragti duwanaan soo kala dhex gashay markii geesiyaasha deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba ay ka qabsadeen deegaano iyo degmooyin istaraatiiji ah, taasina ay keentay in kooxda arxanka daran ay haatan ku socoto dagaal xooggan oo ay kaga hortagayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kaleetana ay jiraan duqeymo aan kala joogsi lahayn ee ka socda gobolada dhexe bartamaha dalka, laguna ciribtirayo kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab.